Ma rabtaa in aad nabadgeshid? Haddaba waa in adigu dadka nabadgelisid. Nabad laga helaa nabad hela. Sidee buu dulmigii uu geystay ganacsadihii mutakabirka ahaa uu uga soo baxay maalmo yar gudahooda? Salaamullaahi calaykum bulshadeena qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku salino xabiibkeena Moxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Bartaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay waa ku mahad celinayaa. Haddii aadan nala joogna waxaan ku leeyahay fadlan nagu soo biir, adaa naga maqan. Channelka subscribe inoo wada saara, like-ta, share-ta iyo commentiga sidaad u sharaf badantihiin inoogu sharfa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Caawa waxaan inoo wadaa qiso kooban laakiin cashar badan gudbinaysa. Qisadan aada waxay u anfacaysaa ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada iskuma jirtee dadka mutakabiriinta. Astaqfirullahi alcadiim, Ilaahay baa kibir iyo mutakabirnimaba ay u sugnaata, soo ma ahan? Waxaa jiray nin Ilaahay hanti u dhiibay oo ganacsado ah, xoolo adduunye tii adduunye ahayd baa meel kasta Ilaahay subxaana watacaala uga dhiibay oo Ilaahay uga sakhiray. Dad badan ba u shaqayn jiray, isma aqoon ganacsiyadiisa iyo xoolihiisu, noloshiibaa u kuftay, adugu si kale kuma garatide. Waxaa marka jiray, ma aha hadda inaan bilowgii iyo ganacsigiisa waxaas ku laabto, oday waxaa jiray ka mid ah shaqaalihiisa. Muddo wuxuu u shaqaynayay 30 sano ah, hadda waa 30 sano. Odayga markii dadka shaqaalaha dadka ugu da-weyn buu ku jiray, wuuna iska xanuustay ayaantii dambe. Dhowr jeer buu marka intuu u yimid wuxuu ku yidhaahday, mudane, waxaan rabaa fasax. Marka tusaale qofka HR-ka markuu kasoo gudbo oo dee fasaxii lagu talagalay uu ka dhammaado, waa qof weyn, wuxuu is yidhaahdo u tag mudanaha iskale meeshan bal inuu isagu wax ku dhameeyo. Ilaahay amarkiisa maalin kale ayuu odagii iska xanuustay. Qof da-a waa iska dareemi kartaa, iska caajisan, iska barakaysan. Markuu u tegay qolyihii fasaxa ku shaqo lahaa, waxay u sheegeen inaanay fasixi karinin, waqti loogu talagalay fasaxiisana uu dhammaaday intii alyacni uu xaqa u lahaa. Wuxuu is yidhi tag xafiiska mudanaha. Markaas wuxuu ku yidhi, markuu gargaraacay wuu soo gal buu yidhi, mudane, waxaan rabaa fasax, waa xanuunsanahay. Odaygii ganacsadaha ahaa, ninkii ganacsadaha waaba ninkii isbedelayba, wejigiisii caro, xanaaq, hadal kulul buu odayga wuxuu ku yidhi, duqyahow, wuu batay fasaxaagu, awal baan dulqaad kugu hayay, 30 sanaa meeshan joogtaa, waxa soo kordhisayna ma laha. Alla xanuun badanaa. Lacagtiisii oo sarrifan buu halkan lacag ka soo saaray, mushaarkiisii sas indhaha uga tuura, wash camal idhaaf, hooyo ku go', mataqaanaa, hooyo ku go' buu ku yidhi. Macnaha adiga waa kuu dulqaadanay, dulqaadkana waa iga soo dhamaaday, fasaxaagaa batay, xanuunkaagaa batay. Xanuunka ma isagaa isu keenay? Ilaahay subxana watacaala keena. Isagaan isfokhaarinaya baa hadda waxaan ku idhaahday dhulka lala simi karaa. Hadduu xanuunsan karaa, xanuun wuxuu yahay aan la aqoon weliba. Bal ma xanuun baa qof gacan ku haystaa? Ma xanuun baa qof isu keeni karaa? Teeda kale qofkan waa da, ismuusa dhihinin, intaasoo sano kuu shaqaynaya ismuusa dhihinin. Iska daa 30 sano ee daqiiqad qofkii wax kuu qabtay ee kuu shaqeeyay, adiga kuu adeegay, waa inaad Ilaahay uga cabsatid. Ilaahay subxana wataala waa inaad uga cabsatid. Adigu wuxuu ku yidhi idhaaf, markaasuu ku yidhi, mudane, hay cayrinin, waa xanuunsanahay, haddii fasaxaad ii diididna waa joogayaa, laakiin ha i burin. Mayuu yidhaahday, waqti baanba kuula ah, jaaniskan qof dhallinyaraha oo awood leh baa la siinayaa, adiga waxaaba tahay qof ay ka dhammaatay. Ogow hadda intuu awoodda lahaa wuu u shaqaynay. Iiga bax albaabku yidhi, hadal buu damcin kusoo celiya, albaabka iiga bax buu dhahay. Hayuu yidhaahda, mudane, diyaar baan ahay, waa kaa tegayaa, laakiin adduunyadu waa giraan. Alla cajiibsana hadalkaas. Tilkal ayaamu nudaawilhaa bayna naas oo toos usoo qaatay. Adduunyadu waa sax, maalmuhu waa giraan, saasay bini aadamku ugu dhex wareegaan. Maanta adiga ayay kula jirtaa, maalin kalena qeyrkaabay la jirtaa. Nafsigaad gashaana dee waa dayn, waa lagaa gudayaa, wallaan Ilaahay kuu cafiyeen dulmiga aad geysatay adoo Ilaahay uu xoolo ku siiyey oo hanti ku siiyey oo aad gaartay heer lagu shaqeeyo, dulmigii dadkii masaakiinta kuu shaqeynaysay aad u geysatay walle waa lagaa gudin, ama ha soo daahdo ama ha soo dheerayse. Odagii sidiibu iskaga tegay. Ilaahay baa marka odagii duqa ahaa, maskiinka ahaa, faraj buuba uga dhigayba in maalintaas saas loola hadlo oo shaqadii laga buriyo oo la dhaho adigu da' baad noqotay, howlgabaabaad tahay, waxba intaa kadib ma qaban kartid, waxaa lagugu bedelanayaa qof fresh ah oo energetic ah in la dhaho. Cawiya sareedayba u ahayd. Alla Ilaahay meeshu uu ka arsaaqay cajiibsana. Mar alle markuu shaqadii meeshii kasoo tegay, gurigiisi uu yimid.
Odayga go'aan buu gaaray, lacagtii yaraydee uu hayay inuu wax intuusan biilka reerka siinin inuu wax un yara ku furto. Meel yar buu wax ka aas-aastay. Ilaahay baa meeshii bul u siiyey. Waa sandaqad, waa fahmaysaan, wax yar baa la saarsaaray adeegyada asaasiga ah oo xaafadaha buu soo saarta. Intaasoo sano Ilaahay ma waafajin intuu xoogga lahaa, intuu qofkan u shaqaynayay mutakabirka, intaasoo dhan Ilaahay ma waafajin. Maalin bay loox maxfuudka ugu qornayd. Maalintii marka kamana degdegayn, kamana dibdhacayn, maalintii baa lala sugay. Meel yar buu aas-aasta bul, Ilaahay baa subxaana watacaala baa burugu dhuftay. Nin Ilaahay baananayuu ahaa, nin Ilaahay subxaana watacaala barakaynayuu ahaa, nin Ilaahay bullaa la doonay buu ahaa, soo ma ahan? Meeshii baa u barakooday, makhaayaday u dhashay, bakhaaray u dhashay, nimca nimcay u dhashay, hodheelay u dhashay. Odaygii mabaanu filanaynba. Kii kale asagana dee way la go'day, dayntii lagu lahaabaa laga gudayay. Adigu markay wax yar ka soo wareegtay, muddo sanado kooban gudahoodba, dadkii waxaa khiyaameeyey uu ganacsiyadiisa ku aaminay, dadkii waxaa khiyaameeyey uu saaxiibka ka dhigtay, dadkii waxaa khiyaameeyey uu soo dhaweystay, hilfaha loo qaaday, laba labaa loogu heshiiyey. Bannaan cidla isagoo taagan buu is arka, ban ayro go-an ah isagoo taagan buu is arkay. Meel uu wax ka qabtuu garan la'yahay. Dayn buu raadiyey si uu bal ganacsigiisa u badbaadiyo. Carrigii dayn buu geliyey, ganacsi walba, meel kasta, qayb walba wuxuu ku kaba dayn. Ilan wuu arkaa khasaare, faa'iido horta maba soo dhowaanba, waa laga indhasaabay. Tugtugtii nin iswaababa waabiya helaa xasuustay. Adigu ninkii waxay xaaladdu ku cakirnaataba markii dambe balaba waatan soo socotee, markii xitaa dayntii uu galay ay waxaan ku ay isbixin weyday oo dayntii uu bixin waayey, hantidiisii asalkii maguuraankii asadkii baaba laga qaatay oo daynta dadku kasoo qaatay ay ka qaateen. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Cilduu soo istaagay, gurmad ma haysto, garab ma haysto, kibirkii ma jiro. Maanta dadkii shalay masaakiinta oo u shaqaynayay oo mushaarkiisa xunka uu siiyo, ilaahu maantay $100 kan qaata iyo $1000 kan qaata, mushaar waa mushaar un, kulama gaarayo 10-ka bisha. Dadkii uu waxaas oo saxaradii kaadida haddana noqonaya uu ku gumaysanayay oo sida kulul ula hadlayay oo bilaa ixtiraamka ah, maanta isagiiba yasayaanba, waa lagu qoslayaaba, sasa hoos loogu fiirinaya. Subxaan Allah, wallahi waa xanuun, laakiin xanuun ma ahan, dembigii baa laga jarayaa. Qofka bini aadanka ah in la layliyo way ku fiican tahay, inuu arko xanuunkii uu dadka mariyey aad bay ugu fiican tahay. Hadduu yahay qof Ilaahay waano iyo hanuun u qoray, wuu waxbuu ku qaadanaya, wax culaysa male, wuu ku waana qaadanaya. Haddii uu yahay qof dee aan Ilaahay hanuun u qorina, wuu sii fogaanaya. Adigu ninkii markuu arkay inuu cidlo taagan yahay, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dad u bartay nolol dee balaaya ka dhacdayna dee ka aqbali maayaan inuu dhaho warbiilkii xitaa ma haye eh. Ayaguna waxaan kuri ganafkay ku dhufteen, alyacnaha way dayriyeen, nadhaaf bay ku dheheen. Ilmihiisii iyo xaaskiisii baa cunto iyo xoolo bas ku rabay, kumana rabi lahayna cuqubadii uu galay oo dadkii haddaday odaygaasoo kaleeto isagaba unbaa ka sheekeynaya, laakiin inta uusan ka sheekeyn ka warama. Odaygaasna wuxuu uga sheekeeyay waa inuu da ahaa oo isaga xitaa dhali karay, laakiin ka warama intii ama dhalinyaro lab iyo dhadigba isugu jirta, rag iyo dumar, bal uu silciyey, uu bahdilay, uu yasay, uu ciil biday oo bal uusan muxuu ahay tola sheegin oo soo babixin ka warama. Xaq badan baa ku maqnaa. Wallaahi warabbulkacba, waxaa xaqiiqo ah hantidaada iyo ganacsiga iyo xoolahaagu inaysan kuu barakoobayn in yar oo dhidid iyo dhiig xaaraan ah hadday ku jiraan. Xaq qof kale haddii uu ku jiro ma kuu barakoobayaan. Weliga xoolahaaga xaq baa laga ilaaliyaa. Adigu xaaskiisa iyo ilmihiisna waa dayriyeen, waa ka tageen, adduunyadooday indhaha u qaybiyeen. Ninkii oo yaaban oo dee yaabkii yaab u dhalay ayaa maalin maalmaha kamid magaalada la isla joogaayo, xog walbana waa la hayaaye, wuxuu yimid hudheel ka mida hudheeladii odaygii uu hadalka ku yiri dhowr sano ka hor. Hadal odaygii hadalka ku yiri, macnaha odaygii intuu yasay oo lacagta ku diray, shaqada kasoo buriyay isagoo u baahan, isna ku yiri dhib male mudane, adduunyadu waa giraan. Odaygiibu u yimid, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa adeerow inaad i cafidid, inaad ii ducaysid, inaad iga raalli ahaatid. Xaaladdii wuuga sheekeeyay, anigu xaaladaada waa la socday buu yidhi, anigu waxba kuguma samayn buu yidhi, kuma habaarin, waxba kuma dhihinin, Noloshayda wataa Ilaahay baa ii barakeeyey, waa kaa maarmay, faraj bay ii ahayd inaad saa iila hadashid, khayr bay ii ahayd. Soo Ilaahay ma dhihin waxaa shar moodaan baa khayr idin ah, waxaa khayr moodaana shar bay idin yihiin? Aniga adeer khayr bay ii ahayd buu yidhi. Hadda da' baan ahay, ilmahaygii da'ba anoo macnaha sii weynaanayaba baa Ilaahay arsaaqada ilmahayga ku faraqay buu yidhi. Ilaahay baa meel aanan filay naga arsaaqay. Lacagta aad igu soo tuurto aan xaqa u lahaa oo igu dambayso aan kaa qaadanayay dhididkayga ahayd, qayb ka mida waa ujeedaa buu yidhi. Intaasaa Ilaahay ka dhaliyey. Intaasoo sanaan Rabbi ima waafajin, de imaba qornayn bu intaasoo sano, maantaasa ii qornayd weliba inaad sidaa dullinimada leh intaad iila hadasho, kadibna Ilahay noloshaas uu igeliyaa qornayd. Marka anigu kuma habaarine, haddana haddaa isleedahay wuu ku habaariyey, wuu ku inkaaray, waa ku cafiyey. Laakiin dee Ilaahay baa dembi aad gashay kaa jaraya. Ilaahay wuxuu yidhi anigu naftaydan dulmiga ka xarimay, dhexdiinana waa ka xarimaya, iska ilaaliya. Marka adeer dee dulmi Ilaahay naftiisa ka xarimay, innagana ina ka dhex xarimay baad ku dhaqantuu yidhi. Anigu waxba kuguma samaynin, adigu is eedee. Markaasuu yidhi hadda waxaan rabaa in aan bal noloshii dib ka soo bilaabo, bayskii macnaha bilowgii inaan soo bilaabo. Waa lay khiyaameeyo, xoole iima badbaadin, waxba iima harinin. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad bal ishaqaalaysiisa. Bal eeg, bal miyuu filayay maalintii intuu xafiiskiisa mukayfka VIP da qalabaynta quruxda badan, sida quruxda loo qalabeeyey, uu dhex fadhiyey, markuu soo galayay uu ka codsanayay adeer waan xanuunsanaya fasax yarisi, markuu lahaa waxyahow iska qufacaya iska xanuunsan, xanuunka xitaa Ilaahay keeno uu ku dureeyey, lacagta sas indhaha uu uga tuurayey dhowr boqol waxba ahayn, miyuu filanayay inay taasi ku dhici doonto? Maya, muuse filanay. Alla aadanuhu, alla aadanuhu muxuu qaafil yahay, muxuuse haddana iskibriyaa. Ilaahayow kibir adaa kaa magan gelinaa, Rabbiyow raxmaanow. Gabay baa wuxuu ahaa ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaaday. Xitaa intaa yar muxuu u xasuusan waayey? Hadduusan qofkan diinta ku fiicnayn, xitaa waxaynu nahay laba faa'iida inaga haysanaa, ummad dhaqanna waynu nahay, ummad diimeedna waynu nahay. Hadduusan bal diintii iyo axaadiistii iyo muxuu qur-aanka ku fiicnayn, bal xitaa gabayadaas muxuu u dhagaysan waayey? Ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. Bal muxuu xitaa intaas way ka hoos baxda, ma qornayn, ku digan mayno. Laakiin marmarka qaarkood waxaa isdhahaysaa bini aadamka sas in loo qabto way ku macyihiin baa isdhahaysaa markay iskibriyaan. Kibirka aynu iska ilaalino. Ilaahay subxaana watacaala ma jecla mutakabiriinta, Ilaahay buuna kibir u sugnaaday. Kibirka han iska ilaalino, nabsiga meertada aynu iska ilaalino. Ummadda xaqdhowr iyo ixtiraam baynu ku leeyihin, hadday inoo shaqeeyaan iyo haddaan u shaqaynaba, ee Ilaahay subxaana watacaala a uga baqno. Xoolahaas Ilaahay baa inay siiyey, dadka inoo shaqaynayna Ilaahay uma waayinin, kuwa ka baraka badan oo ka khayr badan oo ka ballaaran bay heli karaan. Ilaahay baa marka isu keen baahiyeye, yaynan isku xadgudbin, waa taladayda. Odayga wuxuu yidhi adeer waxaan rabaa marka inaad shaqaysiisid. Weli isaga xoogaa waa nin iska xoog ah, odagina waaba sii weynaanayaaba. Wuxuu yidhi hadalkii oo kale, adeer meeshaan dhallinyaraa ka shaqaysa, aniga oo iskale xitaa da-da aan marahayo heerkay macnaha bannaankaasaan ka joogaa, raggaygii awlaaddeeda uga dambeeyaa. Ayagu hadday shaqo ku siinayaan kuu diidi maayo, inkastoo waxa meesha ka shaqeeyo dhan ay kaa yaryar yihiin oo aan xoogaa munaasab aysan noo noqonaynin qof da-dan jooga inaan hudheel ka shaqaysiino. Xoogaa isla markaa waa qof iska xoog ha aada, laakiin dee dhalinyaro ka baxo iska weyn, adigu odagii buu ka yaryahay. Adigu wuxuu ku yidhi awlaaddeedan kuu geynaya hadday ku shaqaalaysiinayso. Awlaaddiisibuu u geeyey, raggiisii muxuu ahay toole meesha maamulayay wuu u sheegay sheekadii, alif buu uga soo bilaabay, ya ninka u shaqayn jiray, ninkii saa yiri, ninkii wakaa. Awlaaddiisi marka waxay dhaheen aabow, haddiiba Ilaahay subxaana watacaala naga koriyey ninkaas baahidiisii iyo mushaarkiisii yaraa, haddiiba maalinta anagu noloshan ku sugnayn annaga og iyo xaaladdeenu say u adkayd iyo se adiga kuu sugaynay, hadal uu ku yidhi iyo dhaqan uu kugula dhaqmay awgi haddii Ilaahay noogu naxariistay oo maanta heerka Ilaahayna joojiyey, isagana Ilaahay cagaheena hoos keenay, aabow ku jeesjeesi mayno, ka argoosan mayno. Argudashadu way noo bannaan tahay, laakiin ma ku dhaqmayna maanta. Waa shaqaalaysiinaynaa, weliba shaqaalaysiin keliya ma ahe, waa dhaqaalaynaynaa si sharaf iyo karaamo leh. Bal ka waran dee odagaas muxuu is leeyahay, qalbiga muxuu ka dareemayaa? La turaabo la tuugee baa maqli jire. Qofka mar haddii dan iyo duruufi kusoo bido, adeer ha ku xadgudbin, habar yar ha ku xadgudbin, hooye ha ku xadgudbin. Ilaahay uga xishood oo bini aadantinimada darteed uga xishood.
Naftaada ayaad karaamaysay. Markaa qofkan ixtiraamtid, naftaadaad ixtiraamtay. Markaa qofkan u naxariisatid, naftaadaad u naxariisatay. Ilaahay marka ha laga cabsado, insha Allahu tacaala. Dembiga ha la iska ilaaliyo. Wax yar Ilaahay hadduu ku siiyo, Ilaahay u xamdinaq. Lain shakartum la aziidanakum, Ilaahay baa yidhi, haddaad shukridaan annaguna waa inay siyaadinaynaa. Waxba Ilaahay lama aha. Laakiin haddaad kibirtaan oo dhubuqdhubuq dayn weydaan oo muslimka ku xadgudubtaan ood muslimka dhaleecaysaan oo ku jeesjeestaan, Ilaahay wuu idin qaban, weliba qabasho daran. Idinkoo duli ah oo madaxiinu uu hoos jiro ayaa dareemi doontaan waxaa laydinka jarayo deynta idinku taagnayd inay tahay. Marka haddii Ilaahay wax ku siiyey, alxamdulilah dheh, muslimkana ha ku dhibaataynin, naftaadana dembi ha usoo jiidin. Qisadeennii intaas ayay inoogu eg tahay. Waxaan rajaynayaa in aan wax badan ka baran doono, inaan kibirka iska ilaalin doono, ciddaan naqaano oo dabeecadahaas lehna aynu insha Allahu tacaala uga digno oo ka waanino. Ma fahmaysaan? Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Muuqaalkan kan xigay intaan ku kulmayno, ciwaanka inoo sii qurxiya, inoo bila, subscribe dhaha insha Allah, kusoo biira, like iyo share iyo commentigana saa u sharaf badantiin oo kale hadda inoogu wada sharfa. Aniguna mar walba waxay iga taqaanaan qiso, wacdiya, waano, suugaan qurux badan, biidni Illaahi albaari. Salaamullaahi calaykum.